You're not responsible. Maxay dhahay mataqaanaa? Maxaa geeyay guriga horta iyada? You see, blaming the victim waa aqli xumada ragga Soomaalida qaarkood ay leeyihiin. Maxaa iida guriga geeyey? The same time waxay dhibsadeen wiilkii oo joornaalada dhan lagu soo qoray in social media anoo kale aan soo dhigay. Marka aniga waxaan uga baqa ma jirto. Wixii Soomaalida ku saabsan khayr iyo khasaare iyo xumaan iyo wax walba waa soo dhigay aniga. If you don't like it, isku qabiil aatiin, aday kuu taalla. Aniga ma samayn. Joornaalada cadaanka la hadla, qofka Soomaalida soo aadin. This is the same munaafiqiin people oo yiri yaa daran nin waraysi laga sheegay oo dhahay Soomaali tuugo waay qaarkood oo Minneapolis ku nool. Dee anaaba kuleba haddee iga duub, Soomaalida Minneapolis ku nool qaarkoodii Ohio waa tuugo waaye, lacagihii carruurta loogu talagalay cuneen. Soomaalida qaarkood dadkay qarxiyaan oo wadamada qarxiyaan, dadkay dilaan. Duub, ma beenba? Waxa Cabdi Iftiin muxuu u yiri waxaa same time waxay yidhahdeen wiilkan Soomaaliyeed ee photogenicada quruxda badan maxaad u ceeb u fadeexaynaysaa oo qof soo dilay lagu soo eedeeyey waay. Marka qofkaas munaafiq haddaad egeysa iyadoo kale noqonaysa ama abaqdidba haddii meeshan lagaa socay is irrelevant. Hadda maxaa 700 qofood daawanaysa? Hadday oo 900 qofood ay soo gasho, 5,000 soo gasho oo 10,000 ay caayaan, what difference does it make? Marka inta ka baxo meeqa waa hadda? 7 saac iyo bar ayay kusii socotaa, maaqan, 7 saac iyo 20 daqiiqa ay ku socotaa. Waa baxa, waa qubaysanaya, waa jiifanaya, adigu unbaa caytumoo daalay. Marka waxaan ka wadaa, dhallinyarada waxay u baahan yihiin guidance ay u baahan yihiin. Aniga wadaad kastoo iga soo horbaxo waxaan ku arkaa waxyaalihii oo culimada aan looga baahnayn ay ka hadlayaan, mainly sexual thing. Anagaa ka xishoona xataa waxyaalaha qaarkood ma dhahno. We can say certain things. Imisaad aragteen hadda, with exception of very few, imisaad aragteen qofka sheekaynaya rated under 18 xataa iyaa dhegaysan lahay? Adduun kale BBC gaala iskale, UK hadda 8da ilaa 9ka habeenimo inta laga gaaro eryada qaarkood lagama dhigi karo, waa gaalo. Annagina duhurkii snaabka ilmihii aa lagu maaweelinaya 7 jirka, gabadhii ama wiilki waa confusion noqonaya. Wuxuu leeyahay, "Shiikow, habeen xaaskayga way umushay, asbuucyo ka hore umushay ayuu soo weydiiyey su-aashan." Haye, wuxuu leeyahay haddee qof maasi qodbaslaysa mise qofteydaan la baashalaa kule ilmihii yaraa daawanayo. This is the same people oo macallin dugsi la yidhi ilmo gabdho yar taataabanaya yidhi waa la farac ciyaaray, haguu siinayo, diinta la soo weeraray. You see, halkii saaca la gaara sugaya. This is the same people. Halkii saaca la soo gaara, raalli ahaado. Waa halka saac ka bacdi waa istaagaa in la habeeyo u baahan yahay. Okay, waa dhagu noqon. This is the same people oo inta la wareys gabar waxay leedahay ninkan nin fiican waay. War issue-ga inaan kala fahantaan rabaa. There's no issue with religion. Xagga noo dhig, xaggaan saarna, diinta shaqa kuma leh, individual waa. Aniga markaan macallin dugsi aan kuu noqonayo kuma dhahay, by the way, child fiddlersana ilmaha taataabta kuma dhahay, garaan kuu soo reebana waa ku iman, laakiin individualkeena Cabdinaasiraan ahay, diintii oo ku kuusan ma ihi oo ku imaanaya ma ihi. This is the Somali waxay fahmi waayeen. Markaasa waa la difaacaya. Banaanbaxyaa ka dhacay Burco, booliis DNA qaaday, CID maan dhegaystaa mise wadaad oo waxaan dhegaystaa dhahayo diinta weer lagu soo qaaday? Booliiskaan dhegaysan. Waxaan u dhegaysanaya wax kale ma ahan, diinta weer laguma soo qaadin, ilmo yara la badbaadinaya. CCTV kamerado taallo intaan aragno way boqolaal kalaa jira cases ah, laakiin waxaa la yidhi project way gaalo. Why on earth Dayniile ama ceelasha biyaha dugsi ku yaalo u gaal wuxuu dhahaa Washington fadhiya ha waxaan rabnaa ceelasha biyaha Dayniile macalin jooga inaan mataqaana aan fadeexayno oo aan CCTV camera place u samayno? No, asaa sameeyey. Kuwa badan waa sameeyeen, wiilashay kufsadaan, gabdhahay kufsadaan, laakiin waa in shakhsi waayo, diin shaqa ku mara. Ninka ugu xun adduunka waxay diin Quraan akhrin kara ku bari karaa, wayna buuxaan. The same time ani waxaan idhi ilmahaaga waxaa ka hadlaysaaye ee sexual iyo farxumayna ka hadlaysaaye sidii ayaan wada arag waa sexual, waa anyway sexual assault waa. Ingiriisiga hadduu joogi lahaa saacadan xabsi ku jiri lahaa gaaladaas, waayo waxaas lama aqbalo. Laakiin inta waaba la difaacay, waxaa leeyahay "Ah, macalinka nin fiican u ahaa." Waxaa iska dhaafa cunug aniga aan dhalay haddii macalin dugsi uu ul ku dhufto, horaan usoo qoran waa sheegay, ma munaafiqaynaayo, ilkiisu tirsanaa. Waay maasaa dhalay?
Waa teacher waxbar. Laakiin kuwa kale maxay dhaheen? War ninkan muxuu ahaa? Projectu watay. Hey, project wata maxaa waay? Anag baan la soo garaaci jiray, adigo lagu soo abuse gareeyey. Why would you accept? My ilma ana loo accept garaynaya. Aniga jirkooda maba taaban wiilaysa u dhasheen. Ma xumaadeen? Ma suuqay galeen? No. Alxamdulillah, they are very successful. Alxamdulillah, successful, master degree, jaamacada, career, adduunka social media aan ku jirin oo dantooda yaqaano waa. Marka cunuga adiga aad dhashay, dhakhtarkii ayaan dhawey, dhakhtar saaxiibkii jira oo London Hospital ka shaqeeya, waa la yaabay markaan u sheegay, aan u diray cunugan, u diray oo si loo garaaci jirkiisa fufuqay. Wuxuu dhahay cunugan waxaa ku dhacay oo yiri education waa ka gaabinaya, psychological effect for life aa ku dhacay. Waayo ilmaha waa innocent, waay koolkoolisi korinay u baahan yihiin. Cunugaas wuxuu bilaaba waxa ugu horeeya lagu garto waxa bed wetting wax la dhahay ama sariirtu ku kaadinaya yiri. Cunugii aan kaadin jirin sariirtu ku kaadinaya, cabsi iyo welwel walbahaar uusan hadli karin. Same time maxaan soo raaciyey? Waxaan soo raaciyey de waxyaalaha waxaa jira taboo aan laga hadla, anaga waa ka hadlaa. Waayo I think we are responsible people. Waalid baan nahay, caruur baan dhalnay. Same time society-geeni tabooga kama hadlaan, the elephant in the room aan ka hadlay kama hadlaan. Waa inaan ka hadalna annaga haddii codkeena meel uu gaaray. Maxaa ka mid ah? Gabadhaa tahay oo garoob ah, garoob single mother ah, gabdhaa dhashay oo dhoocilo ah. Oh, by the way, mar walba waa macnee dhoocil cay ma ahan, waa af Soomaali sax ah. Dhoocil iyo dhoocil ala kala dhaha, waa teen age waay, waa 13 19 intuu dhexeey. Marka taasna barta. Yaa guriga kuu jooga? Islaantii odayay jeclaatay, iska heleen, it's no problem, waa la guursan karaa, laakiin aabbahooda maaha ilmaha. Marka waxaa laga yaabaa waxaa dhaqankeena Soomaali maaha. No, dhaqankeena ilma la tataabtay iyo wax la kufsaday iyo maaha. Wadankeena meesha u kufsi badan waayo, ama jeclaan ama jeclaan, laakiin waa la qariya. Anaa maqla odayaal oo gar qaadaya oo dhahay walaa walbaa la iskufsan jiray, waa maxay arrintan wiilasheena dee? Iyo wiil waxaan arkay oo diyo qaadanayo, diyaan qaadanayo oo dhahay walaashii inta la kufsadaa la dilay. Soomaaliya ka dhacday, on the record, walaashiisa inta la kufsadaa la dilay. Markaasuu yidhi boqolle walaasha kontonle looma dilaayo, diyadan qaadanayna dhahay walaashiisa waa la isku isku yihiin. Marka gabadha gabdhaha dhashay ama gabadha dhashay, haddaa nin soo xariisanaysid, ninkaas nothing to do, there's no lineage, there's no blood connection, ma jiro, aabbaheeda ma aha. Ani gabdhahayga aan dhalay labadeeda ma taqaannaa meeshay doonaan hala ekaadaan gabdhahayga aniga isma geyno, laakiin ninkaasi gabdhahaas waa isgeeya. Goormay isgeeyaan? Waxay isgeeyeen intuusan guriga soo gelin, soo maha? Waa shukaansan kara, waa guursan kara, soo maha? Marka way dhacdaa mar walba, ma dhici karto in qolkooda uu galo. Dhaqankii gaalamiya dhaqan gaala maaha. Sidaan isu kufsan gaalaha iskuma kufsadaan. Gabadhii aan aniga aan arkay oo aan la hadlay, telefoon kula hadlay, inta ninkii waxay jirtay 50 jirtay, ninka hooyada intuu imaaday waddanka ma sheegayo, in la fahmo ma rabo, waa very anonymous, aadaan uga naxay. Ninkii waxay tiri adeer habeenkii wallahi it was sad. You know what makes you very sad as a father of two girls, two beautiful girls? Adiga geeridu markay adiga kaa maqanta qof kale la joogtaa. Geerida u fiirsiya ereygaas fiirsada. Caawa geeri anigana lama joogto, Ilaahay baa mahadlay, familkeena lama joogto, laakiin qof kale ku joogtaa. Soomaali hadda caawa Allahu raxmada waxaa dhintay in legend ah oo macalinkii qaranka ahaa oo Soomaali aad loogu jeclaa sportiga, macalin Tuka, Allahu raxmada, iyo Xamar ku dhintay. Reerkiisii caawa joogta, reer Tukay la joogta geerida, Ilaahay u raxmado. Laakiin beri aniga imaanada ku imaanaysaa. Marka gabadha waxay tiri adeer ayaamihii hore waa ii imaan jiray bedtime story. Marka dibadda waaye, ma rabo waddanka inaan sheegay, bedtime stories uu aqrin jiray. Gabadha 15 ay jirtaa. Waxaan dhahdaa 15 jirtay bedtime stories lagu aqrinaan dhahay. Anaa la yaabay tiri, aabbe xataa ima aqrin jiray tiri. Bedtime stories waxaa loo aqriyaa ilmaha markay da'dooda ay tahay 4 jir ilaa 10 jir, wiili gabarba aa dhashay. It's not big deal. Xataa stage waxaa jira hadda diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo gaalaha xataa ay sameeyaan. Hadda for example Soomaalida ceedha ku qaadatay, Europe iyo North America ku qaadato, ilmahaga meeqa waa leeyahay? Inta wiil iyo gabar maa dhashay, ha isla dhashay, isku aabisku ma baaloq ahaa, laba qoraa kala dejinaa. Gaaladaasaa samaynaysa, wiilka iyo gabadha isla dhashay, isku aabisku laba qoraa kala dejinaa, waayo waa baaluqeen. Baaluq maxaa laga wadaa? Way qaangaareen, waay shahawaadaa ku jira. Marka buuga akhrinji waa la yaabi jiray tiri. Markii dambe dhabarku isa saaray waxyaala adiga marka sexual uu sameynay. Markii dambe gabadhi waa ku bilaabay, stress ay ku dhacay, qof aan la hadlaan waaye, macalinkaygaan la hadli waaye, iskoolkii waa gaabay. Inta hooyaday anagoo ooynaya maalin baroranaya ii timid, na maxaa kugu dhacay? Saas ay ku dhacday.
Waxay tiri, "The first thing I remember," English speaking countries, the first thing I remember, waxay tiri, isheed inta wax gudubtay tiri, dharbaaxay u dhafatay naaya edeb maleysa qajaamadii ay ciyaar suuqada naama adeerka aabbaha oo kalaasas leedahay oo ninka ninkay jeceshahay. Marka gabadhii guri waa ka carartay, shelteray degtay, waddankii ma sheegaaye. Markii dambe gabadhii shelterkii waxaa la geeyey guri oo mataqaana ilaa ay ka qaangaartay, 16 lagu qaangaara. Hal sano waxaan la joogay tiri balka hadda waxay tiri noloshayda inta ka dhiman kuma laabanayo tiri guriga oo mataqaanaa reerkan kuma laabanayo. Hooyaday si kasta isku dayin waa iska gabadha walaashay un baqaay tiri iga yareeyay tiri. Walaashay 9 jir ay ahayd, aabbahooduna waa ka tagay. Aabbihii markii dambe markuu maqlay balaayaa dhacday. Ninkii markii dambe maxaa lagu qabtay mataqaanaa? Asoo ilmaha derisa taabanayo. Marka ninka soo socda noocu doon ha ahaado, inta kagama qorno. Ani haddaa gurigaaga imaado oo nin ka fiican ma jiro adduunka igama qorno. Qof kasto gurigaaga soo galayo, you have to know who they are, unless aabbihii uu yahay. Ani ilmahayga ma laga shakina? Maya, anaa dhalay. Laakiin haddii maanta nin kale oo guriga uu soo galo, da halista meeshay taallaa. Society waxaan aaminsanahay waxyaale taboo ah oo laga hadlin. Maxay tahay? The elephant in the room wax la dhahay. What is elephant in the room? Elephant waa naqaan, waa maroodi. Roomkan waa meesha qolkan aan ku jiro, waa fadhiga aan fadhiyo waay. Hadda waa maqnaa, cashaan aaday, soo maaha? Waa soo galay. Imagine haddii maroodi qolkan uu dhex fadhiyo oo aan iska soo fadhiiso, lifeka aan soo galay, maroodiiba ignore garay, aan u jeedinba ka war. I don't see, ma arkaba. Saasaan haysta anaga. We see the things but we don't talk about it. Waa the elephant in the room waay. Waa expression of English, dadka waa yaqaan, English yaqaan. Marka you have to be very careful. Ayaan waxaa jirta dood aan ka qayb galay, waxaan dhahay ilmaha everyday dugsiga qur-aanka la geynaya laga joojiyaan dhahay. Dadka xoogaa mindkooda isku yidhaho, maxaa tiri, ha laga joojiya? Maya, dhegaysan dhahay, dhamayaan dhahay. Maalintii meeqa jeeray mataqaanaa? Let's say wiigii oo dhan shanta maalmood 6 saacay tagaan aan dhahay iskoolka, dugsi qur-aanka. Goormay tagaan? Ilmihii oo 4 o'clock daalan ayaa dugsi waxaa laga keenay iskuulkii gaalada, si loo wada qamiisa loogu tiraya meesha lagu tiray, aabbihii meel fadhi kuduro fadhiisana meesha ku sugaya. 6 saac ayay 5 maalmood ay meesha ku spend garaynayaan, Soomaali kala dhex gelinaya. Maxaa ka fiican? Maalintii ha nastaan, maadiga ha bartaan, weekendiga marka la gaaro, Sabti iyo Axad, 3 hours, 3 hours, c lixdii saac meesha waa. Ilmihii oo weekdayskii wax bartay oo nastay, weekendiga iyagoo free ah 3 saac waxaa geysaa, let's say 9 o'clock gee, 6 saac ka soo baxaan, 6 saac ilaa ay ka jiftaan waqti ay haayaan. Waa common sense waa. Kasii fiican gurigaa wax ku bar. Qof Arabic speaking oo Quraan yaqaana keen, jikada ku fadhiisa, inta ka fiiri, especially dumarka. Maxaa u arki weyn dumar badan oo macallimiin ah oo gabdhaha Soomaaliya ma yaqaan miya Quraan iyo diinta ma yaqaan? Waa yaqaanaan, way ka buuxaan. Bring, pay like extra money. Ilmaha safe ku noqonaya. Ma waxaan ku leeyahay qof walba oo Quraan bara ama maadi bara waa ilmaha halis ugu jiraan? Kuma lihi, laakiin don't take a risk. Ani waa xasuustaa ilmahayga markay koreen, gabdhahayga, gabar Suudaniisa guriga keenay, Arabic speaking, Qur'aana baraysa, meesha ay fadhiyaan, intaa fadhiya, intaan ka fiirsanayn. Marka waa common sense, ma aha wax jaamacada uga soo baxaysa, ma common sense waay. You don't trust nobody. Aniga the only person I trust is by myself. Keligay is aaminsan. Taas waa inta idin la hadlaya, waqtidan gelinaya, soo maaha? Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay waxbarashada, waxaa soo raaca wax la yidhahdaa barbaarinta. Dadka ugu xun hadda social media ku artaan, meelaha ka qayliya, meelaha ka caytama, ummadda qabiilada isku dira, meelahan ku jiro dhan guri xun ay ka soo baxeen. Wase guri xun dee jug bug iyaa lagu dhalay, dibaddaa la keenay, 24 intay ku jiraan anatomy ka sheekeynayan, saan waa noloshooda ka sheekeynayan. Inaan soo fadhiisana wuxuu ku leeyahay habeen dambe barnaamijkii waxaan ka hadlayaa xaaskayga hore ilmaha iga dhashay ayaan ka hadlayaa. Haye, ha video baa jiray, ma ogtahay, aan hadda karo ka duuba aan ka qarxiyo ku leeyahay ninkaasaa. Marka anagu wuxuu nala sheeganayaa, whatever reason is, Soomaalina la sheeganaya, aa la dhegaysanaya, followers badan leh, soo gal hebel, soo qabso, jag soo qabso. Wixii munaafiq ahaa kun qola la furtay. Cabdi Iftin, Cabdi Iftin new qofka isweydiiya aan aqoon wuxuu dhahay Cabdi Iftinkan dad muu dilaayay? Maya. Ma wuxuu kufsaday? Maya. Ma intuu qoray? Waa kuwa xataa taaraku salaad aan tukanin oon soomin oo wax soo dhacay, wax soo dila, wuxuu ku leeyahay diintaan difaaca. Diinta adna waa leedahay, Cabdi Iftin waa leeyahay, adna waa leeyahay. Cabdi Iftin hadduu diinta dembi ka galay, adiga laguma hayso, an layma hayso. Asiga iyo koonka rabbiga jooga ayay ka dhexaysaa. Taasi intaas faham. Laakiin adoo munaafiqa wax soo kufsaday oo aan ka hadlaynin kufsiga iyo tacdiyada dhibaato loo haysa, car itus hadda kuwa meesha ka doodaya in gabadhii 9 jirka ahayd oo Sanaag indhaha looga saaray oo mindiye wejigeeda looga bedelay, sagaal nin, 10 nin ay isugu kufsadeen, baryoo ka hadlaya barnaamijka samaynaysa. Narrative-kooda ma ahan.
Markay waa taboo waxaas ka hadalnay ku leeyihin. Iisha Galgaduud saddexdii caruur iyo hooyadoo la gowracay aan qabin iyo ka hadlay. Iisha kuwa Gaalkacay ka hadlay, iisha kuwa Baydhabo ka hadlay, iisha kuwa Kismaayo ka hadlay, kama hadlayaan. Marka narrative-kooda ma ahano wixii popular ay ka hadlayan. Waxay ku leeyihiin, oh, xataa mid Ingiriisi qoran waxay ku leeyihiin, waraysigii baan dhagaystay oo Fox News uu siiyey Cabdi Iftiin, ma ogtahay? Haye, muxuu lahaa? Wallahi ninka waaba jaajuus. Maxaa lagaa jaajuusaa? Maxaa la adiga maxaa laga adiga hadda maxaa lagaa jaajuusaa? Waxba. These is same people oo waxay u dabaaldegayaan hadda magaaladan aan joogo, meelaan iga fogeyn halkan Bondi Beach la yidhaahdo, ayaan dhexda dad oo mataqaana koofiyada Yuhuuda lagu xasuuqay. Dad Soomaaliya waxaan arkay ku faraxsan. Why? Adiga hadda maalinta ciidda ah haddii London ama Minnesota ama meel ku dabaaldegayo nin oo cadaana cunsuri ah ilmaha familkaa la joogtid oo xabad ku furo, ka war adiga? Ma Yahuudda dembigay galaan adiga mataqaana ka mas-uula? No, ma dili kartid, waa xaaraan. Kan dilana waa xaaraami u ahaa iyo asaga aabihiisaba. Ninka oo Axmed la yidhaahdo hadda lacagta loo ururiyey oo mataqaanaa, I don't know, in annaga oo Muslin ah oo mataqaanaa la yidhaahdo oo nin muslima badbaadiyay, dee xaq u leh bani aadam uu badbaadiyey. Muslimnimo kaliya ma aha, wuxuu u badbaadiyey bani aadam uu badbaadiyey, nothing to it. Haddii qof oo caddaan u badbaadin hadda waxba, there's no difference. Marka ma ahan inuu mataqaana ninka muslim muslimu u badbaadiyey, ma ahan, ma kala ogeyn dad xataa meesha ka maraayay. Hadda adiga qurbaha joogtaa, haddii qofku u farxa, ka war adiga familkaaga dhinacaan usoo doono xaaskiisa eeyu watay asiga eeyi waa la dilay, ka war adiga maku farxi lahayd? Marka doqonnimo waay. Qof innocent ah in la dilo adiga ma rabi lahayn. Imagine garee marka 9/11 Maraykan ka dhaca, soo ma? Raggii oo ka dambeeyey ugu badnaayay ahaayeen, kulligood yay ahayn muslimiin ahayn, soo maaha? Nala sheegta annaga. Ka waran qof hadduu soo ordo oo dhaho mataqaanaa raggaasan soo war muslimiin, wax oo muslim baa dilataan, aqli miya? Ma noqonayso. Markii Maraykana joogto, meel baa joogto. Marka waa common sense waay. Qof bani aadam oo innocent oo family oo aan waxba galabsanin cid doona Ilaahay abuuray, adi ma abuurin, naftan Ilaahay abuuray. Ugu dambayntii cimaamadda adaa la iisoo weydiinayaa. Waxaa lagu yiri, maxaa waaye cimaamadda? Dad badaa wax soo qorqoraa ujeeda Somaliland waxay tahay. Warniga horta dhibaa idin haystaa. You guys got a problem. Dadka saas dhahayo. Adiga hadda waxaa joogtaa, ka soo qaad Xamar ama jaamka Nairobi ama waxaa joogtaa Shirkol Ofishaale ama Bakaaraha joogtaa. Aniga Sydney Australian jooga, waa kala fognahay toban iyo dhowr kilo, 10,000 iyo wax la jiraan kala fognahay. Berrito markaa soo taga, Cabdinaasir oo shaatiga iska siib dheh, koofiyada iska siib dheh, macaawisi iska tuuri dheh, bijaamada waxaan aniga aan xirto, garmentigay ama qoorta aan gasho, qofaan taageero, qofaan kasoo horjeedo, none of your business. This is what you have to understand. Dadka lama kuma control kartid, you cannot control. Qofkan rabaan dhaliilaya ama caynaya maaha, xaasha lilah. Qofkan rabaan dhaliilaya, qofkan rabaan taageeraya. Somaliland shalay siyaasadda baa kasoo horjeeday, waa dhaliilayay habeenii maalin, laakiin intaa meel soo fadhiya Somaliland mana inkaarin oo ma dhihin Ilaahu burburi mar, Ilaahu naguma burburi. Maxay u burburayaan? Ma Oroma? Ma maxaa la yidhahda bahalkiya? Marka qofkii saaxiibkay ah ama i jecel ama xiriir naga dhexeeya ama isku wanaagsanahay, hadduu tan iga go'ayo, waxaan ku leeyahay ciao, nabadgelyaan ku leeyahay. You've got a problem and I don't have no problem. Sababtoo ah aniga qof social media ku jiro ima controli karo, xaasha lillah. Maxuu i controlaya aniga? Cimaamad ma ahane, waxaan soo xiranaa calanka Meles Zenawi inta kusoo xiran haddaan rabo indho ka dhigana. Marka calankan waa hadiyad uu siiyey none other than Dr. Ciro oo wata Australia wala jooga. Hadda berrito meeshan dabaqan qurux badan saan usoo kasoo sawir. Hadduu adiga ku dhiba, adi problem ku haysaata adiga. I don't have no problem. Imagine garee marka, you imagine inaad live soo gashid oo calankii reerkii inta kugu dhegsanaa ku dhahaa calanka waa dhan, calan ima dhibo. Teeda kale calan qof samaystay oo aaminsan ciduu doono ha ahaado, aniga intaa dhul ku tuuro ma disrespect garana. Aniga waa nacabahay dadka calamada iska tuuro. Qof aaminsan waxaas adiga maxaa u tuura? Haddaadan ka helin mataqaana luuqa iska gal adiga. Inta saano qof la iska dhisaayo, qof lacag looga qaadanayo, qof waxaas ma jiraan. If you don't like it, that's your problem. You've got a problem, not me. Ingiriiskan kula hadla, Ingiriis Galmudug maaha kan Ingiriis baalki Galmudug waa jeclahay, by the way. Madaxweyne Qorqorna aadaan u taageersana. Waa Ingiriis Galmudug, waa halhaysanaya aan samaysto waa. Marka my dear brother and sister, you've got a problem hadduu calankan ku dhibaayo. Berri hadiyad isii calanka, waxaa isiisaa gobolkiina isii, jamhuuriyaddiina isii, kaarka isii, waa soo xirana aniga.
Waxaa noqonaya Iskalaaji oo kale. Iskalaaji waa fanaanka ugu aqli badan Soomaaliya waaye. Meel kasta oo looga yeero waa tega, heesiisu samaysana. Marka haddii aad leedahay Cabdinaasirow Somaliland mataqaanaa sanway sanway, wax adig kugu eg waayo, aniga kuma eka. Marka qofka dhahayana ilaa 18 May hadda boorsada kugu jira, ha ilaa 18 May soo socoto. Madaxweyne haddana waa ka codsana madaxweyne kuwo kale oo version cusub ah. By the way, waa ujeedaan 18 May ahaa versionka cusub. Iyo qof kaloo i weydiinaya calanka Soomaaliya ma wadata? Tan waa wataa, intuu igu jira. I have it, I can bring it now. Maba ka tagab. You ask me now, you ask me, intuu igu jira weligay kama tagay calanka Soomaaliya, intaan saaranaya. Marka waxa adiga aad jeceshahay, waxaan soo xasuustay heestii oo Ilaahay u naxariistay Kuluc, "Waxaad jeceshay lama helo nafteyda", aan soo xasuustay. Marka waxa adiga aad jeceshahay aniga ma dhaadhicin kartid, walaalo. Taas waa dadka su'aalaha soo weydiiyay. Aniga I always answer with fairness. Qofna ma bogolo gareeyo, qofna ma suubiyo. Haddaa rabta calanka Soomaaliya intuu igu jira asoo midabku waa weli waa qaldanya, midabkii oo saxa ahaa ma aha. Calanka Soomaaliga midabkiisa waa kan saan waay. Calanka suubana saan saan waaye, biyo biyaha ma ahan kan oo samay. Intuu igu jira meeshan igu jira, kama taga aniga. Kan camaamadan waa la siiyey. Calan oo mataqaanaa South West iyo Jubbaland iyo Banaadir iyo Hirshabelle ma qaato, waayo qof hadiyad igu siiyo ma jirto. Qof haddii igu siiyo baara inta lagu xirtay waa qaadan aniga. Hadday ku dhibayso aday ku taalla. Markan hadiyad qaali ah waaye, lacag ka qaalisan waaye. Madaxweynihii mataqaana Doctor Cira soo siiyey, waana wataa. Ha qofa wuxuu dhahayaa, wuxuu iisoo qorayaa Somaliland ma aadi karta. Nin horta waxaa idiin sheega, doqonay dabkaba ay kugu noqonin. Hadda adiga su-aashaas weydiiyey, haddaan ku dhaha hor China ma tegi karta, China ma tegi karta, haddaan ku dhaha ka hor, waxay dhahaysaa, "Wallahi Cabdinaasir, China dan igama soo gela, ma tegi kara." That's me. Aniga meesha dan iga soo gasho, hadda Australia dan iga soo gasho waa imaaday, Hong Kong dan iga gasho, China dan iga gasho waa tegey, Dubai dan iga gasho waa tegey. Meeshii dan iga soo gasho waa aada. Haddii ay xujaysid laakiin waa very important. Cabdinaasir markaa ka soo laabatay Janaay, hadduu alla yidhahdo aan nooshahay, aan noolnahay, Somaliland ma wadala ticket isoo diraan ku leeyahay. Send me first class, waxaan ma raaca aniga. Ay soo diraysaa hotelka cusub ii sheega oo five starka Hargeysa laga furo magaciisa. Please ii soo qora idinkoo mahadsan. Sheekadaas aan u wado hotelkaas ii sheeg magaciisa, hotelka oo five starka oo Hargeysa yali, five star hotel alla ii soo qoro reer Hargeysa. Hotelkaas oo maxaa la dhahaa? Serena. Oh yes, Serena. Ah, hotelkaas ii booking garee for 10 days. Land Cruiser ii diyaari iyo darawal quraacida qaacashamaysaar. Hadda dan kama lihi mogta Hargeysa waa imaana. Marka aniga taasaa kusoo xiran tahay, laakiin meeshaas ma tegi kartaa iyo waxaas iyo sheeka bereley wa. Dan haddaan ka leeyahay, hadda aan kula hadlay, haddaan ka leeyahay tigidaan goosana Sydney to California aan goosana aniga. Hadda dan iisoo, haddaan soo gashin iisoo dir adiga. Waxaa iisoo dirta first class oo Qantas iisoo dir from Sydney to San Diego, iisoo dir magaaladeydii iisoo dir, waa meeshaa tega dan marka iga soo gasho. Intaas waay. Laakiin hadduu halkan ku dhibay, ani ima dhibin. Hadduu dhib inta ma saaran lahayn, ninkii saaxiibkaygana igama colol lahayn. Aday kuu taalla. Thank you very much for listening. I'm very grateful and I appreciate, especially reer Somaliland. Aad baan u salaamayaa. Waa dad gob ah, dad reer xidid aan nahay, dad aan laga maarmin. Hadda kole su-aal la weydiiyey, Somaliland maxaa isugu dhejinaysaa, idima rabtaa la yiri. A good question. Waxaan dhahay aniga reasonka Somaliland inaan go'daan u diidaya idin sheegaan dhahay. Maxaa dhahay? 80% gabayada, riwaayadaha, murtida, madadaalada, fanka Soomaaliya xaggu ka yimid. Waxaa rabtaa inaad nagu reebtaan deeq maxaasiri kuku doora xaatiri kaaka macaawista iga dhacday wax weyn ma aragtay, waxaas maan rabtaa. Annaga waxaan rabnaa yaa garayska kaa furaa ku salaaxa gaadada durba jacayligu raggu kala gaartarana. Waxaan kaloo rabnaa andamaq jacayl dad israbaa warkood dada waxay ugu darnay markii aan dulimi taan dunida rabay.
Iyadoo kamanka iga maqan ma soo qaadan, alla saan u garaaco, doog dhex jiifto. Maxaa waaye loofi waxba lima saaraye, daawanaysa ubaxo sowraaxda damacdayo, durbaa garayskii furatayo, sidaysay timi. Waxaasaa nagala tegaysaa. Marka macnaha idinka yeelaynaa reer waqooyi haddaad tihiin. Iyo by the way, heesaha keliya ma ah reer waqooyi ay qaadeen, hadda riwaayadihii oo dhan. Ilaahay u naxariisan nin adeerkay ah oo Singub la yidhaahdo kasakow, heesaan maanta iyo shalay ii shidnad waxayd hees ay qaadaan Hibo Nuura, Axmed Cali Cigaal iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Axmed Cali Cigaal, Hibo Nuura iyo Maryam Mursal, the biggest mataqaanaa love story of Somalia. Heesa jirta la yidhahdo Hoo Gacanta Hoo la yidhaahdo, oo maalmahan aan ii shidneed. Heestaas yaa sameeyey? Nin reer waqooyi yaa sameeyey. Heesaha dhan ay ujeedaan, Genay iyo Allah naxariista Hadraawi iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo, ninka hadda jooga, ii sheega magaciisa, oo heesaha ugu badan sameeyey. Hadda waa nool, nin oday ah waaye. Dhalinyarada ma yaqaanaan. Dee dhibka heesa waxa waaye dadkan aniga aan la sheekaysanaa. Cabdiqays ma Cabdiqays, Allah raxmad, waa heesaha ninka sab hadda waa jooga, waa nin oday oo timacado. Haye haye, Cabdiqays maaha, Cabdiqays maaha, Axmed Suleymaan Bide musalon soo gal. Heestan waxaa la yidhaahdaa Axmed Cali Gaala bilaabay. Sheekiis maa idin sheega. Sida goraya cawr ama goodirmaan ama galowgaaciyaa waan guuxayaa gabadhan jecla. Maqashay heestaas weligii? Hibo Nuura soo boodaysa gami waayayo adig. Heesahaas ka sokow, murtidii gabayadii xaggay aadeen? Wixiiba mataqaanaa Gaalkacyo waqooyi ka jira. Marka aniga murtidaan ka fiiriya maahayn, dhanka siyaasadda kama fiiriyo. Alla kala tagaala galgo waxba nagama gelin, laakiin waxaan ka fiiriyaa murtidii nagala tegaysaa. Jabuuti waxay dhahaan Jabuuti waa tagtay. Jabuuti iyo dee Soomaaliya isku murti ma aha. Heesaha ugu badan u fiirso, haddii murtida ay fiirisid, buuraha, dhulka, amaanta dumarka, geela, wax walba. 2 sano ka hor anoo Canada jooga ayaa maalin saaxiibkay ah oo reer Sweden ah, Boos Caato la yidhaahdo, macalinka Hollywoodka, anagoo isla socono Starbucks meel ka raadsanayna, waxaan soo galnay hotel oo Starbucks ku yaal, Hilton. Waxaa fadhiya none other than Axmed Cali Cigaal fadhiya meesha. Dhalinyarada markay arkaan Drake, xataa Andreed waan ku bartay Canada, hebel Drake la dhahay waxaan iyo Chris Brown waxaan oo ninkii waxaas anaga ma naqaan waxaas. Axmedaa arkay, aad u farxay, clip aan ka soo duubay, Facebook ku jira iyo TikTok aan soo geliyay. Dee waa isnaqaanaa isaga Imaam Maryam ba aadaan u aqaanaa. Dadka romantic ugu horreeyay Soomaaliya waa dad fiican ay ahaayeen, dad dun fiican bay ahaayeen. Meeshaan ku arkay waa ka kaftannay. Waxaan dhahay, heesahaaga kulli waa wada aqaanaan dhahay. Waa qoslay. Marka qosolkiisana wuxuu ahaa qosol oo ah haye camal. Tee qaadaysaa uu dhahay. Anaa kuu sheegaya uu dhahay. Heesuu mataqaanaa adag oo la keeni karin, macalcodkiisa la keeni karin, taas ma qaadi kartaa ugu dhahay. Saaxiibkay waa yaab horta, clipna waa laga duubay intuu ku jiraa. Hees idinka ma taqaanaan. Heesaha cusub waa fiican, xataa reer waqooyi heesadu waa fiican. Hadda yarkan waxaan bartay, sheekadan aan kusoo laabanay, yarkan waxaan bartay fanaanka yar dhalinyarada ah, isagii saaxiibkay Maxamed Bakayle. Aan habeen waxaan isku aragnay Nairobi. Haddaan idhi bidhaandaada, codkiisa fiir waa fiican yahay. Ma ahan dooraxaa tiri, diiq maxaa tiri, kuukug ma ahan. Hees xataa murtiya leedahay. Iyo saaxiibkay Nimcaan Hilaac heesihiisa murtiday leeyihiin iyo say u socdaan siyaasadda meesha ka dhig. Marka Axmed wuxuu dhahay heestan qaaduu dhahay. Beejkii koowaad markaa bilaabay, odaygii waa ila qaaday, emotion waxtaa noqdano. Wuxuu ugu dhahay, Cabdinaasirow, xasuusa igelisuu dhahay. Heesta waxaa la yidhahdaa Sira Weyn. Ilaahay baan ku dhaartay, 500 ee daawanaysa hal ka yaqaana ma jirto heestaas. Dadkii hore waa yaqaanaan anoo kale. Weli soo dhoweyntiyo salaantiyo bariidada kugumaan saluugine, soo baarida weeliyo su'aashuna i deeqde, sasaabay iyo xeeriyo dariska may u qayliyaan si ay kugu dilaan bay sira haweenu badante, sir haween u badantahay. Saxaraniga hoon qabin waxaan la salaalaa Isalaaxday dhaban Axmed madaxu qabsadano. Haddana heesan ku xiji biikulule eedo anigoo hamuun qaba. Marka waxaan ka hadlayaa heesaas dhan Saleebaan Bidde waxaa sameeyey ninka la yidhahda Xasan Geney, heesaha Samatar intooda badan. Marka murtidii ayaa nagala tegaysa, idinka yeeli mayno. Marka iyo obviously gabdhihii quruxda badnaa. Dhinaca wuxuu isu qoryaa iska gadaysaa. Dee been maan sheegay, gabdhaha ruqooy gabdha ka qurux badan maa jira Soomaalida. Anima munaafiqeey, waa isnaqaanaa asxaabay, aan taraarixin. Waa mahadsantihiin. Waa labadii habeennimo waaye. Sydney ayaa ka salaamaya Australia. Qofkaa su'aal isoo weydiinayo, sidee lagu imaadaa Australia? My dear brother, qofkii rabo dhalinyaro ah under 30 ah inuu waxbarto rabo, inuu nolol samaysan rabo, Australia isku day inaa imaatid. Baasaboor bug ah iyo doon iyo diyaar lagu soo dhunto laguma imaado meeshan. Haddaa ka soo degtid bilaa sharci, diyaaradda u horreysay kaga dejinayaan Gaalkacyo. Waxaa lagu imaadaa igaarku igaar reer qoy ma yaqaanan. Igaar waxaa la dhahaa igaar nin wiil wuxuu ahaadaba. Haddaa gabarta isbarta Australian citizen meesha ku keeni karaa. Gabar caadi ama single mother isbarta waa ku keeni kartaa, master degree waa ka diyaarin kartaa, scholarship waa keeni kartaa. Meeshaan meel ka fiican oo qurbaha oo la taga ma jirto. Dadkoodana waa fiican yihiin, dhulkuna waa fiican yahay, laakiin hal problem baysaa jira: Soomaali waa ka fogtahay. Aniga intan ku noolaan lahaa? Maya, kuma noolaan lahayn. I would not even live here, sababtoo ah Soomaaliya ka fog tahay. Hooyaday aabbahay aan ka fogaanaa, weli baby aan ahay aniga. Ashdiin Cabdinaasir waa jir waay. Hooyaday aabbahay alxamdulillah caafimaadka waa qabaan, wadankii joogaan. Marka waa igu fog tahay. Walaal Ilyaas waa iga fogyahay, kama ahaan karo. Inay fiican tahay dhulka, dadka inay fiican yihiin, waa family orientated, guryahoodiga iskale, noloshooda waxooda dhan. Dhul weyn waay Soomaali oo geeli oo duurjooga iska jiraan, nolosha way fiican tahay. Lacag wallaahi maanta inaan la sheekeysanayo reer meeshaan wuxuu dhahay lacagta warehouse-yada iyo meelaha shaqadan unskilled-ka laga qaato, taksiyada iyo waa yaabaysa, waa dhergeen reer Australia. In dhul fiican fiican yahay maxaa ku garanaysaa? Had waay marka haddaas baranayna Australia iyo Germany, Australia, Germany, Australia, Germany. Weligaa ma maqashay qof reer Australia TikToker oo inta ka caytamaayo, wax soo qarxinayo, xaaskiisa ay kala tageen oo ooynayo, hebel baa inta lagu dilay dhahayo? Maku aragteen weligeen oo caytamaayo? Ii sheegata aragtaan waxaa dhahday yes ay dhaha, waxaa la dhahaa hebel hebel aa la dhahaa, Sydney jooga ama Melbourne ama Perth ama Brisbane dhaha. Aniga ma arkin weli. Waayo bilaa camal ma reer waqooyi waxay dhahaan bilaa camal, hebel waa bilaa camal, waa solo bilaa camal. Hadday ku dhahaan waa ku dhamaatay. Waa waxay dhaheen waqti badan u haya, waqti ma hayaan dadkan, waqtigooda familkooda. Alright mate, ay ku leeyihiin dabagaabay gashanayaan, barbecue kuu samaynaa, meela kuu kaxaynaa, trucking ay subiyaan, baddaanay galaan, guryahoodiga iskale leen maxay dhaheen leen qabow dad qadeeya waay reer Australia. By the way, sanadka hore waxaan soo qoray gabdhaha Soomaali u qurux badan Melbourne ay ku nool yihiin, period. Gabadho aan saaxiibna Nairobi joogtaan, period ay dhahdaa, natural ah, dhaadheer, ana iga dheeriin 2 mitir ah, nin iga dheer maba jiro adduunka. Gabdha iga dheer arkaysaa, kulligood educated ah. Waxaan ahay lawyer aan ahay, dhakhtaraan ahay inta. Haddana naagta hadday wax barto kasii qurxan tahay, Ilaahay amarkiisa. Naag wax bartay naag kale ku qurxan tahay, labis qurxan, tradiskood u labisan, timo dhaadheer, indho waaweyn, kaali araga maba natural ah, midabkii waa kan Cabdinaasir gabar laga dhigay. Imagine Cabdinaasir gabar asoo qurxanaan lahaa macbuudko, kulligooda qurux ba. Marka maxaa ka duway adiga Jarmal isu barbardhig? Wixii waalna, wixii fakadka ahaa, wixii ka soo cararay, maxaa la yidhaahdaa, iisoo galgaba saaxiibtii caawa. Hadda isoo waxaysaa waryaahe miyaanan kula hadlin ay dhahaysaa muna barwaan ilaahay ma tus videogan. Wixii fakad ahaa, wixii magafa ka soo cararay, wixii ummadda soo qasay, wixii wax soo qarxiyay, kulligood Jarmal isugu imaadeen. Ani waa ka hadlaa kuwa wax cunugoo xunaa jiro oo Jarmal ayaan tago isxanaajiyey sidii ani maxaa igala Ingiriisdii wax laga sheego. Aniga nolosha dhan Britannia ku noolaa, British aan ahaa nolosha dhan. Wax ka sheegba ma hooyadeeda, hooyada iska male Australia, ma hooyadeeda ka sheega dal maxay gal walaahi wadankeena wax ka sheegay boqolaal boos iga soo qoray wadankeena, wadankeena la adoo saan u madow oo gobol ka imaada ah Jarmal sheeganaysaa miya? Marka Germany Australia isbarbardhigadii marka Meeshan haddaa imaatid, aad doctorate aad ku imaatid ama degree aad ka samaynaysid ama nin dhalinyaro aad tahay, waa shaqaysanaysaa, nolol raaxa leh ku nolanaysa. Qof shidan oo aad isjeceshihiin ama wiil shidan oo aad isjeceshihiin isguursada, ilmahaaga iyo adiga nolol Soomaaliya ka duwan ku nolanaysa. Waa meesha keliya aniga maanta aan saxiixi kara, laakiin problemkeedu waxay tahay Soomaali baa ka fogtahay. Diyaaradda hadda waxaan ka imaaday Hong Kong aan ka imaaday, waa 9 hours waa Hong Kong iyo meeshaan. Dubay 15 saac waaye. Soomaali direct flight male, waa 24 saac waaye. Soomaali qof ka soo baxa Nairobi imaana, Nairobi direct ka soo raaca, Dubay imaana, Dubay ka raaca, 15 saacadood waaye oo badweynta Hindiya la kormaraayo, 13 saacadood ilaa Sydney, Melbourne, Perth, Brisbane, Gold Coast, whatever. Meel fiican waaye. That's why Soomaalidu uma badna. Waxaysan ugu badneen waxa waaye Soomaali waxay jecel yihiin jaamka isdii kale jecel yihiin, la iskala tutuuraay inta saaciyaal biish ay ku agmarayaan, kugu tiirinayaan inta balaaya TikTok soo car caawi tusa mention gareeya wax bilaa dhaqan ah oo Australia jooga lagu dhahay inta soo geliyay caawa kusoo qor. Waxa dhahay Cabdinaas waa jiraa dheh, mid oo soolo la dhahay oo bilaa dhaqan ahaa jira dheh, car dhaha waa kaas. Ma jirto Canada iyo Maraykan iyo waxaas iska ilo. Horta Maraykan iska ilo, Maraykan u dhamaatay. Kuwii citizenka alla bursanooyay qori daba laga gelinayo ICE-kii iyo balaayadii. Marka waan u sheegay caawan ha isku tegina habeen dambe umalaya time difference waa dheer. Habeen dambe ha isku tegina buugga feerka. Haddaad tagtid ICE-kii meesha joogaan la area joogaan ku wareegana, hadhow Xamara lagaa soo dejinaa, adoo oynaa lagu arkaa. Marka waa late, waa idin salaamaya. Waa maalin Sabti ah, jawaab waa bari rabaa, marka dhafar ma rabo. Gabadhan jeclaa bisa inta ka salaamaya, intiina kalena waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan reer Somaliland, waa idin salaamaya. Respect. Qofkii iga siibi lahaa kan weli ma uusan dhalanin. Hadday ku dhibaysan aday ku taallaa. Love and respect all Somali people. Waa macalinka Solar Portal oo idin leh habeenka idin wacnaada. Aniga waaga ii beri rabo, Salaa subax weli lama gaarin, labadoo saacan ka tuura. Odayaan ahay, hurdada waa u baahanahay. Love and respect aan idin haya dhammaantiin. Insha Allah I'll see you February intaan Ramadaan kala galay magaalada Hargeysa haddaan noolahay. Wixii ka horeyna waxaan idin leeyahay habeenka idin wacnaado. Soo dhawaada, habeen wanaagsan idin wacnaado.
Sheekh Isxaaq moogta.